Qaar ka mid ah xaafadaha magaalada Jowhar waxaa looga qaxay daadad ka dhashay roobab 24kii saacadood ee u dambeeyey si toos ah uga da-ayay magaalada Jowhar. Haddaba wariyaha telefishinka RTN u joogta magaalada Jowhar, Xamdi Dhool, ayaa waxay nooga warbixineysaa roobabkaasi, fatahaadahaasi iyo weliba khasaaraha ay geysteen. Xamdi, soo dhawow, bal waxaad nala wadaagtaa warbixinta maanta ee magaalada Jowhar.
24kii saac ee u dambeeyey Jowhar waxaa ka da'aya roobab xooggan oo saameyn ku yeeshay xaafadaha magaalada Jowhar iyo tuulooyinka ku hareereysan, waxaana habeennimadii xalay iyo maanta laga barakacay xaafado ka mid ah afarta xaafadood ee magaalada Jowhar. Maamulka iyo shacabka ayaana iska kaashanaya sidii loola tacaali lahaa biyahan buux dhaafiyey xaafadaha magaalada ee saameeyey guryo badan, qoysas badanna ay ku barakaceen. Gudoomiyaha xaafadda Hantiwadaag oo la hadlay RTN ayaa ka warbixiyey xaaladda ka jirta xaafadda Hantiwadaag oo ka mid ah xaafadaha ugu badan ee saameynta uu ku yeeshay roobabkii ka da'ay Jowhar.
Bismillah, maanta waxaan joognaa meeshaad u jeedaan ee la yiraahdo ee xaafadda Hantiwadaag, qaybteedii waa askooyinka biyaha ama balliyadii biyaha ay ku shubayeen oo xaafadda biyihii kasoo hora ee Kulmis iyo Hantiwadaag. Meeshii biyihii loogu talagalay waa ka bateen. Marka waa aragteen, indhiinaad ku aragteen xaafadihii guryo biyo dhex yaallo, qoys ina soo guriisa ka soo baxay ee baabuur saaran hadda waxaad kusoo aragteen indhihiina. Marka dhibaato jirta waaye awgeed xaafadda Hantiwadaag dhib waaba iska qabi jirto, biyo badan oo kusoo hori jiray, laakiin hadda waxaa ugu darmay kanaalkaas biyihii uu kusoo shubay webiga oo uu ka keenay macnaha ee baratooyada dusheeda, waxay ku socdaan xaafadii. Biyihii roobkiina, roobabkii oo iska waaweyn, waxay ku socdaan xaafadii. Marka xaafadii aad iyo aad ay u dhibaataysan tahay. Waa tan waa macnaha wax naga tan badanay noqotay maamul ahaan iyo shacab ahaan. Waad arkaysin hadda shacabkii xataa isu gurmanayo ee horey gadaal u ordaayo ee dadka ilmihii gacmaha isla qabanayo. Marka waa culays jira waaye, culayskana waa naga fara batay. Maamulkii, gudoomiyaha gobolka noogu sarreeya koobihiisa u siiban wuxuu ku dhex jiraa xaafadii, gudoomiyihii degmada, duqi, gudoomiyaha maamulka gobolka iyo degmada oo dhan waxay ku dhex jiraan xaafadii, oo qof qolo walba meelay ka shaqaynay. Marka meeshaanu dhibaatadana ka dhacday in laga gaarsiiyo horta Ilaahay aan ka codsanayna inuu naga yareeyo dhibaatadan. Roobku marna waa faa'iido, marna waa aafo. Ilaahay aafo noogama dhigo. Dadka waa ujeedaan Jowhar Hantiwadaag maanta 10% qof hadday gurigeeda ku jirta waay, inta kale waa indhahadaad kusoo aragtay. Anoon hadda ku dambaabayn, xal ilma derbiga haystay aad indhahadaad kusoo aragtay adoo weriyaha ood ku tagta Buulo Sheekh. Marka waxaan rabaa xaafadaanu dhibaato Jowhar maanta dhibaatay qabtaa. Xaafadihii, tuulooyinkii dhammaa biyaha kusoo wada shubay, webigii waa karkaaraduu jebiyey, roobabkan waaweyn waa iska da'ayaan, alxamdulilah. Marka wax macnaha intaas dhibaato noo dheer aan qabno male, waa qadar Ilaahay, waa ku sabraynaa. Dadkuna waxaan u sheegaynaa hasdejiyaano, wax dhibaataa male. Amarkan Ilaaha keenay, ka badan aan arki jirnay, Ilaaha noo keeno, aan qadarka Ilaah ku aqoonsanno. Ilaahayna ummadiisa inuu dhibaateeyo uguma talageline, waa in wax walba camal tus waa in lagu cimri qaataa la rabaa. Waxaan rabaa marka halaysu dulqaato biyahana dadka jidadka isku xiraayo. Hadda maanta waxaan u taagannahay waa jidadkii ayaantan aan u taagnin. Dadku Ilaahay ha ka cabsadaanee walaalahooda biyahay ku xiraayaan oo maskiinkoon carro isaga shubi karin ha ka dhaafaano. Asiga gurigiisa hadduu qurxoon yahay, xoogaa jeebkiisa qoyn yahay, kaasu inuu afuriyo uu leeyahay, inuu biyo ku xiro ma balahaba. Inuu afuriyo oo wax u taro uu leeyahay, laakiin inuu biyo ku xiro oo ku dhibaateeyo xaaraam waaye. Marka dadka isu dulqaataano, maamul keligiis ummaddan waxmuu qaban karee, Ilaahay waxaa noo qabto. Laakiin waxaan rabaa laysu naxariisto. Ilaahay haddaan isu naxariiso nunu naxariisanaa. In lagula cinqaabaa suuragale. Dad badanaa carro shubtay oo baabuurta aan arki jirnay ilaa habeenkii inay shaqeeyaan baallooyinka ee laga tegay baabuurta yaryarkeed oo carrada daldalaysa ee baabuur waaweyn lagu rogayo carradii. Maanta waxaan taagannahay marka intaan ka aadaa gurigeygii waa cinqaab waaye. Walaalkaynan biyo ku xirno masaakiina, waxaan soo gudubnay in carradayn ay wax tari weyso. Meeshan hadda aan taagannaho idinkala hadlayo, carrada ku maqan waa ka badan tahay 1000 kaarig, waa ka badan tahay. Waaskadan darteedaa loo yeelay nin maskiin oon markaan iska bixin karo waa kaas hadda biyaha dhex yaalo oo iskama bixin karo. Kii marka cinqaabtiisa annagaana la tusaayo maanta, kii carrada gidistaa la tuso waaya. Ilaahay laga cabsado, jidadka laysu furo, ummadda Ilaahay ha looga baqo. Meeshii laga afurin lahay, afur sadaqa la siin lahay, yaan lagu dhibin biyaha, yaan lagu dhibin biyaha.
Weli waxaa soconaya dadaalada lagu dhurayo biyaha roobka ee saameynta xooggan ku yeeshay xaafadaha magaalada Jowhar iyo tuulooyinka ku hareereysan, waxaana hadda laga cabsi qabaa in uu jabsado webiga Shabeelle ee mara magaalada Jowhar ee caasimadda dowlad goboleedka Hirshabeelle, kaasi oo saameyn badan ku yeelanaya shacabka ku nool xaafadaha magaalada Jowhar, iyadoo ay xusud mudan tahay in hore uu fatahaad uga geystay qaybo ka mid ah tuulooyinka hoos yimaada gobolkani Shabeellaha Dhexe. Xamdi Dhool, RTN, Jowhar.